Waddankani maanta halka uu marayaay, anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo. Haddaanu nahana gobollada galbeedka, kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga yimid, inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay markii hore. Markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummadii deegaan way gudoomiyey.
Arrimahan inoo Arrimahan inoo hor imaan.
Ayaa la isqabanin maanta aamusaynaa sharciga ma aha. Dad baynu ku dul ciyaaraynaa Soomaali. Somaliland baad ka hadlaysaane, inaynu xaalad go'doon galno haddii Itoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay, oo shirkii igada ugu dambeeyey iminkay diiday, haddana ay xalay dib u dalbanaysay. War doorashadii iyo waxaan ka sheekaynaysaanba, haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashay, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? Sayidina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo dhammaanba bahda saxaafadda, intuu waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii doodani waa dood aada u baaxad weyn bay ahayd, anigoona ka diyaar garoobin haddana odhaaqdayda waan ka dhiibanaya. Waddankani maanta halka uu marayaay, anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo haddayna badbaadin golayaasha sharci dejinta. Markaynu run ku wada hadlayno, waddankani dastuurkii aan lahayn ee ummaddu ku heshiisay, cidda waddanka taladiisa gacanta ku haysaa way ka leexatay. Marka run laga hadlayo, waxaana dhacday khiyaamo qaran. Waxaanad moodaa waddankii in la qayqaybinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ilaa hortii waa la garmoogeystaayey. Markaad aragtay inay Laascaano tagtay, iyadoona tii laga xisaabtamin, markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Itoobiya laga iibiyo oo base military baan ka bixinay la yidhaahdo, oo Itoobiya la yidhaahdo deked baan siinay, oo bad iyo dhul isugu xidhan baan siinay marka la leeyahay, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran. Wixii ummaddani ku heshiisayna maaha. Waxaana taa caddaynaya qodobka koowaad ee dastuurka iyo qodobka labaad, isaga oo lala akhriyayo qodobka 127aad oo tilmaamaya in midnimada Somaliland aan la kala dhantaali karin, sidii lagu heshiiyeyna ahayd kala wadaag, ayna golayaashuna xitaa xeerka ayna soo codsan karin in waddankani, nacam, xuduudihiisa bad, berri, hawa midnaba inaanan taaban karin. Af haddaba masuuba lagama dhowro way dhacday, af masuuba lagama dhowree way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta la isla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandii haddaanu nahana gobollada galbeedka, kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo, inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay markii hore. Markaynu xaquuq ku wada hadlayno, golayaal, ummaddana innigaa sharciga u matala, wayna idin hor iman doontaa. Ilaahay baana idigu dhaarshee, arkiifyadeenna maanta waxaa yaalaay heshiiskii DP World marka la yidhaahdo isfahamkii baan ka haynaa, wax haba yaraatee heshiiskoo laga hayaa arkiifyadeena yaala, waad baadhi kartaa. Sideen ku aamini karaa marka anigu, iyadoo maanta base military iyo waddan markii horeba dhulka Somaliland damacsanaa, maanta marka la leeyahay Somaliland baan u soo rarnay Itoobiya? Itoobiya awal bay damacsanay Soomaaliya, meel ay u martuun bay lahayd. Anigu markaa waxaan qabaa cidda maanta u banaysay ee waddadaa u jexday inay qiyaamo qaran gasho.
Dalkan iyo nina way kala weyn yihiin. Ummaddana innagaa laynoo soo doorto. Kitaab Qur'aanana waynu u saaran, waynu u saarnay gacanta. Midnimada dalkaynaynu ilaalin. Ummaddii tii ka kacday markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka way gudoomiye hadalka yaa la isqabanin.
Xildhibaan, arrimahan inoo weli arrimahan ina hor imaan.
Maanta aamusaynaa sharci ma aha.
Xildhibaan, xildhibaan, arrimaha ina hor imaan oo aynu go'aan laga gaadhin.
Xaqiiq haddaan ku wada hadlayno maanta maalintan xaqiiqa aynu siiriyaa ka aamusi karaynin dooda inigaa fureen marnaba kama aamusi karnaa.
Xildhibaan, arrimahan ina hor imaan oo aynaan ogeyn yaynan inagu go'aamin oo maxkamad noqonine horta
Waxa weeye waxa weeye ummadda ka kacdayna waxaa loo arkay dambiilayaal.
horteena la soo
Ummaddu hadday tiri waddankaa la kala waddanka Itoobiya laga iibshay ma ogolin, haddii marka mudaaharaadday diideen siiba ciidan loo gudbiyey oo la cadow qaran baa.
Markayna hor timaado saa kaga hadla.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay war xaqiiqa ku wada hadalle waddanku badbaadu yahay.
Haddeer waxaynaan ogeyn.
Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay golayaashaana loo doortay. Xorriyatul qowlkii baad arkaysaa xalku marayo. Xaaladii Baabulmandab baad arkaysaan inay noqotay meel ay wadamo ku ciyaarayaan. Dad baynu ku dul ciyaaraynaa Soomaali. Somaliland baad ka hadlaysaane inaynu xaalad go'doon galno haddii Itoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay oo shirkii igada ugu dambeeyey iminkay diiday haddana ay xalay dib u dalbanaysay. Waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd. Badna anagu ma hayno nuna. War qofku dhulku uu ka wen yahay wax kastoo la galay. Ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa, ninkaanaad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto. War doorashadii iyo waxaan ka sheekaynaysaanba haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashay, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? Doorashadii waad arkaysaan iyadoo Laascaanood ka dhacday, iyadoo Gacan Libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen oo ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegeysanayo oo doorashaba loo jeedo. Waxa doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinaya xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120-kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la yidhaahdo. Waa muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegeysi inagu soo badnaa. War waddankani nin iyo waddanku kala weyne ma kala badbaadinaa oo ma kala qaybnaa waddanka weyne. Ilaah baa nagu dhaartee. Waxaa loo baahan yahay markaa
Siinaynaa waad ku dheeraatay, wax la wada yidhi baad ka hadlaysaa. Marka inaga soo gaabi, hal xildhibaan baan siinayaa, waqtigii salaadii baa la gaadhay.
waxaa loo baahan yahay War waxaa loo baahan yahay niyow
Waa 12-kii dheeraad weeye.
dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, runta ha loo soo noqdo runta.
Dee ku dhaaminaya intuunbu ku celcelinayaa.
Dad islaamaynu nahay, islaaminimadeenna aan ilaashano, dalkana aan ilaashano, dalkiiyo ninkuna way kala weyna kala reebno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa iga soo.
Salaada uga gaadhay, inoo soo gaabi, Ibrahim.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.